Kulanti wanaagsan akhyaartaana dhegaysataay, waa Isniin 2da bisha Maarso 2026da, saacadda Bariga Afrikana waa soo 7dii subaxnimo. Qodobada aad saaka barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah oo rasaas isweydaarsaday iyo colaadda Bariga Dhexe oo sii fidaysa, muddada ay Israa'iil iyo Maraykanku qorsheynayeen dilka Khamenei iyo taariikhdiisa oo aan warbixin idinka hayno. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Dee amarka mayaa bixin kara? Dowladda federaalka, wadanka dowladda ka anbaa bixin karta. Mid kale diyaarad hawada ka celin karta. Waa la soo celiyay diyaaradii, Muqdisho kusoo laabatay.
Diyaarad siddeed xildhibaano iyo dad rakaab ahaa oo ku sii jeeday Garowe oo dib loogu celiyey Muqdisho, iyo Itoobiya oo qarkaa u saaran in dagaal uu mar kale ka qarxo.
Mahadsaned Xuseen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballanqaaday inuu aargudi doono dhimashada saddex askari oo Maraykan ah oo ku dhintay weerar ay Iiraan qaaday. Wuxuu shacabka Maraykanka ugu baaqay in ay diyaar u ahaadaan in ay aqbalaan khasaare dheeraad ah. Qaraxyo waaweyn ayaa laga soo sheegay caasimadda Lubnaan ee Bayruut, xilli militariga Israa'iil uu bilaabay in uu beegsado bartilmaameedyo Xisbullah ku leeyihiin xaafadaha koonfureed ee magaalada, halkaas oo Xisbullah muddo ku lahayd saldhiggeeda ugu weyn. Hore Xisbullah waxay sheegtay inay gantaallo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay Israa'iil, iyaga oo raba inay aargoosi u sameeyaan hogaamiyihii sare ee Iiraan ee la dilay, Ayatollah Cali Khamenei. Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda in ay matalayso danaha Iiraan. Axaddii weerara argoosia oo Iiraan ah ayaa dilay dad dhowr ah oo ay ku jiraan 10 qof oo Israa'iil ku nool. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in Britain hadda u ogolaanayso saldhigyadeeda in Maraykanku uu isticmaalo, kadib markii mar hore ay diidmo bixisay, laakiin keliya loo isticmaali karo saldhigyadeeda weeraro difaac oo ka dhana gantaalada Iiraan. Suuqyada tamarta ee Aasiya ayaa Isniintii furmay iyada oo qiimaha saliiddu ama shidaalka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey bilihii ugu dambeeyey, kadib markii ugu yaraan saddex markab oo shidaal ah la burburiyey. Suuqyada saamiyada ee Aasiya ayaa hoosu dhac uu soo gaadhay xilligii hore ee ganacsiga Isniinta. Tusmada muhiimka ee Nikkei ee Jaban ayaa hoosu dhac in ka badan 2% ah. Tusmada ee suuqa Kuuriya ee Kospi loo yaqaano ayaa iyadana hoos uga dhacday tusmadeeda 1%. Dhanka kale caalamka, howlgalka Qaramada Midoobey ee Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in tobannaan rayid ah ay dileen koox budhacda oo dhallinyara oo hubaysan oo ku sugan xadka Suudaan. Tobannaan kun oo dadka Suudaanta Koonfureed ayaa ku qasbanaaday inay ka barakacaan dagaallo cusub oo dib u bilowday. Iyo marwada Maraykanka ee koowaad Melania Trump ayaa saacado yar gudahood samayn doonta taariikh, iyada oo shir hogaaminaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waana markii ugu horreysay madaxweyne xaaskiisu ay kaalintaas qabato. Khudbaddeeda ayaa la filayaa inay xoogga saarto doorka waxbarashada iyo horumarinta dulqaadka. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatan Xuseen Xasan iyo qaybaha kale ee idaacadda saaka.
Mahadsaned Cabdishukri oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilaabanno dagaalka Bariga Dhexe. Militariga Israel ayaa sheegay dadka degan in ka badan 50 tuulo oo ku yaala Lubnaan in ay ka barakacaan kadib markii Xisbullah iyo Israa'iil ay isdhaafsadeen rasaas. Dhankiisana Donald Trump ayaa sheegay inay u badan tahay inay jiri doono khasaarooyin dheeraada oo Maraykanka soo gaara inta lagu jiro howlgallada ka socda Iiraan, maadaama dhaqdhaqaaqa militariga ee gobolku uu sii socon doono ilaa dhammaan ujeedooyinka la gaaro, sida uu sheegay waa Trump. Dhankiisa taliska dhexe ee Maraykankuna waxay hore u sheegeen in saddex askari oo Maraykan ah lagu dilay dagaalka, halkaa shan kalena ay si daran u dhaawacmeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe ee sii fidaysa, Cabdishukri ayaa inoo haya.
Xuseenow, dadka caasimadda Lubnaan ayaa hurdada saaka lagaga toosiyey qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhexdhacay magaalada Bayruut, xilli militariga Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ay sheegeen inay leeyihiin Xisbullah, kadib markii kooxda ay taageertay Iiraan ay gantaallo ku garacday waqooyiga Israa'iil. Bayaan ay soo saareen Xisbullah waxay ku sheegeen in tallaabadaas ay u qaadeen argoos la xidhiidha dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo ku tilmaamay fal sharci ah oo isdifaaca. Waxay sheegtay inay riday weerar isdaba jooga oo gantaallo sax ah iyo tiro badan oo diyaarada aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday goob difaaca gantaalada ah oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay iyaguna bilaabeen duqeymo jawaab u ah arrintaas, iyaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan go'aanka Xisbullah ee ku biirista ololaha dagaalka, islamarkaana, Xuseenow, aysan ogolaan doonin in kooxdu ay khatar ku noqoto dowladda Israa'iil ama waxyeello u geysato dadka rayidka ee ku nool waqooyiga Israa'iil.
Waa tahay, Cabdishukri, markaas sidee dunidu uga falcelisay arrintan?
Xuseeno, waddamo dhowra oo Muslima oo ay ku jiraan Bakistan iyo Turkiga ayaa ka tacsiiyey dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Xubnaha golaha Khaliijka ayaa kulmay Axaddii si ay uga wada hadlaan burburka weyn ee ka dhashay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka xubnaha ka ah ee golaha gacanka Khaliijka, kuwaasoo kooxdu sheegtay inay ku jireen beegsiga xarumo rayida iyo goobo deegaan. Golahan oo ka kooban Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Qatar iyo Kuweyt ayaa cambaareeyey weerarada kuna eedeeyey Iiraan inay ku xadgudubtay madax bannaanidooda iyo sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, Faransiiska, UK iyo Jarmalka ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan weerarada Iiraan iyo gantaalaha aan kala sooca lahayn iyo kuwa xaddhaafka ay ku qaadayso deriskeeda. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku baaqay in Tehraan ay joojiso weerarada, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan danahooda Bariga Dhexe.
Xiisaddu ay sii taagan tahay, waana xaalkuna waa Bariga Dhexe sidaas sheegtay, Cabdishukriyow. Markaa saameyn noocee ah ilaa iyo hadda arrintaasi ka dhalatay?
Xuseeno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa u sheegay ABC News in inkastoo Iiraan ay weyday qaar ka mid a taliyayaal, haddana ayna waxba iska bedelin awooddeeda military. Qiimaha caalamiga ah ee shidaalka ayaa kor u kacay dhanka kale kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerare ku qaadeen Iiraan dhammaadkii toddobaadkan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey, aan idhaahdee, in saddex askari oo Maraykana la dilay, shan kalena si daran loogu dhaawacay weerar ay Iiraan qaaday. Marka Trump ayaa dhankiisa goodiyey in Maraykanku u aari doono ciidamadiisa dhintay. Mas-uuliyiin Iiraan ayaa iyaguna sheegay in ugu yaraan 153 qof la dilay kadib markii weerar lagu qaaday iskuul ay gabdho dhigtaan, iyadoo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu dhacdada ku tilmaamay fal xun oo naxdin leh. Gantaalaha Iiraan ayaa ku garaacday magaalada Beit Shemesh ee Israa'iil ayaa isna iyagana khasaare geystay, iyaga oo dilay ugu yaraan sagaal qof, sida ay sheegtay waaxda adeega ambalaasta Israa'iil. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isna sheegay in saddex qof la dilay tan iyo Sabtidii weerarada argoosiga Iiraan, halka qaraxii sidoo kale laga sheegay Baxrayn, magaalada Irbil ee Ciraaq iyo Urdun. Marka Xuseenow, xaaladii Bariga Dhexe saaka Bariga Dhexe way ka tagtay oo waxay taagan tahay berri aan la odorosi karin maalmaha soo socda sida uu waagu ugu baryi doono.
Waa mahadsantaha, Cabdishukri, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe inooga warbixinayey. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ka hadlaysa taariikhda hogaamiyaha la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Hase ahaatee, bilooyin ayaa la qorsheynayey in la dilo hogaamiyahaasi. Haddaba waxaa ka dambeeyey howlgalkii wadajirka ee Maraykanka iyo Israel ay qaadeen ee lagu bartilmaameedsaday hogaamiyahaasi ugu sarreeyey Iiraan ayaa waxaa isna dhinacayga haatan fadhiya oo si toosa nooga warbixin doona balqaabka loo qorsheeyey arrintaasi, Cabdiraxmaan Dhibil.
Xuseenow, BBC du waxay diyaarisay warbixin dheer oo ay ku eegeyso bal sida suuragalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay u qorsheeyeen qaabkii weerarka uu dhacay Iiraan iyo si gaar ah dilkii hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Weerarka horta lagu dilay ma ahayn weerar habeen dhacay sida lagu yaqaanay dagaaladii muddooyinkii dambe dhex mari jiray Israa'iil iyo Iiraan, iyo si guud weerarada casrigaa sida lagu yaqaanba waxay dhacaan xilliyada habeenkii oo amni ahaan loo badiyay inay yihiin xilliyada fudud ee aan la ogaan karin diyaaradaha iyo qalabada kale hawada soo gelaya. Markaa kan uu ka duwanaa, maalin cad ayay Maraykanka iyo Israa'iil aadeen dhanka Iiraan, iyadoo xoguhu sheegayaan in xog sirdoon oo deg deg ah oo subaxaa soo baxday ay ku qasabtay inay dagaalka si deg deg ah loo qaado. Muddo bilah ayay labada dal sugayeen, waa Israa'iil iyo Maraykanku, ee fursada ay ku beegsadaan saraakiil sarsare oo Iiraaniyaana mar ay hal meel ku kulmaanna ay muddo jaanis ku raadinayeen. Balse Sabtidii ayaa la ogaaday in goob Tehraan ka mid ah uu Khamenei ku sugnaan doono, sababtaa darteedna ay markan tahay muhiimadda in xaaladda la bilaabo. Sidoo kale waxaa la helay xog sirdoon oo ku saabsan inay isku meel ku kulmayaan saraakiil sare oo kuwo military iyo kuwo sirdoon, taasoo sahashay weerarkaas. Muddo dheer ayay Maraykanka iyo Israa'iil la socdeen dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Iiraan, inkastoo aan la shaacin habka saxda ee la adeegsaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in Khamenei uusan ahayn ama aanu ka baxsan karaynin nidaamka sirdoon iyo dabagalka aadka u horumarsan ee ay u diyaarsadeen. Warbixintu waxay sheegaysaa in xogaha ay heleen Maraykanka iyo Israa'iil ay ahaan karto laba dhinac: xog ka timi aadame Oo dabcan dad ka agdhowaayay soo tabiyeen ama xog ka timi qalab iyo aalado kale oo la isticmaalayay. Waxaa hore loo xasuustaa intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday sanadkii hore ee Israa'iil ay beegsatay saynis yahano iyo saraakiil ku lug lahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo la sheegay inay xilligaa jabsadeen nidaamyada isgaadhsiinta iyo taleefanada si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada dadka muhiimka ay xilligaa beegsanayeen. Mararka qaarna waxaa la dabageli jiray, oo sida lagu yaqaano Israa'iil ay ka imaanaysa dabagelkeedu, dad ay u badan tahay dabcan ilaalada gaarka ee la socota mas-uuliyiinta sarsare si loo fahmo dhaqdhaqaaqyada iyo jadwalka ay leeyihiin. Habkan ayay u isticmaalaan in lagu dhiso wax loo yaqaan pattern of life, oo ah in la falanqeeyo qofkani goobaha uu ku sugnaan doono iyo meelaha uu tegi karo, iyadoo laga tusaale qaadanayo waxyaalaha uu maalinlaha u samayn jiray. Iiraan waxay ogeyd in hogaamiyaha ugu sarreeya Cali Khamenei uu bartilmaameed u yahay cadowgeeda. Dabcan xogtaa way haysay, maadaama muddaba ay Maraykanka iyo Israa'iil ku hanjabayeen inay dili doonaan, balse waxaa muuqata in fashil ku yimid inay dabcan ka badbaadiyaan.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dilkaas inkastoo ay sheegayso in ay u muuqato in weerarku kadis ku ahaa, maadaama sida lagu yaqaanay weerarada noocani ay habeen dhici jireen, balse kani suurtagalnimadiisu ay xilli maalina ama subaxa lagu soo kadiyey. Israa'iil iyo Maraykanku waxay sidoo kale weerareen goobo ku yaalla caasimadda Tehraan, waxaana ka mid ah xafiiska madaxweynaha Iiraan, kaasoo markii dambe isagu sheegay inuu nool yahay. Madax kale ayay dileen oo wasiirkii difaacu ka mid yahay, xogeeyii golaha difaaca iyo sidoo kale taliyey ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka. Wararkuse sida Iiraan lagu yaqaano waxay u diyaarsanayd weerarkan iyo waxyaalaha dhici karaa. Isla mar ahaantaana waxaa muuqata in hoggaankeeda sare in la dilo aanay wax badan xaaladda ka bedeli doonin. Halka dhanka kale, marka dhinaca weerarka la eegana, Israa'iil iyo Maraykanku waxay kala qaybsadeen qaabka weerarkaasi u dhacayey, iyadoo Israa'iil aaday qaabka ah laynta hogaamiyaasha ay raadinayeen, oo ay u badan tahay in dhanka Israa'iil ay ka timid dilalka la laayey madaxdan kala duwan, halka Maraykanku uu dhanka duqaynta goobaha militariga iyo meelaha muhiimka uu isagu weerarka u kala qaybsadeen. Marka ilaa hadda xogta la hayo waa in si dhow loola socday xogta dadkaas la beegsaday, oo ay u badan tahay ama ilaalada gaarkaa ama iyaga qalabadooda in Maraykanka iyo Israa'iil ay helayeen, taas oo sidoo kale sahashayna in Israa'iil ay ahayd ciddii ugu horreysay ee baahisa warkaa in Khamenei uu dhintay, sidoo kalena ay sheegeen inayba hayaan sawir meydkiisii ah.
Waa tahay, waxa ay soo koobaysay warbixintaasi bilooyin qorsheyn ah oo ka dambeeyey howlgalkii wadajirka ee Maraykanka iyo Israel ee lagu bartilmaameedsaday hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan. Waa tahay, isla Cali Khamenei ayaynu ku jirnaa dilkiisii iyo habkii loo qorsheeyey. Haatanna waa taariikhdiisa. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan oo ahaa 86 sano jir, waxaa la dilay maalinkii ugu horreysay ee duqeymo cirka waaweyn oo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Iiraan toddobaadkan. Xilkiisu wuxuu ahaa mid awood buuxda leh. Hogaamiyaha ugu sarreeya ayaa ahaa madaxa dowladda, islamarkaana taliyaha guuda ciidamada qalabka sida oo ay ku jiraan ilaalada gacaanka gaarka ah. Iiraan waxaa yeelatay oo keliya laba hogaamiye ugu sarreeya tan iyo kacaankii islaamiga ahaa ee 1979-kii. Sanadkii 1989-kii Khamenei waxauu xilka kala wareegay Ayatullah Ruuxullah Khumeyni kadib geeridiisa, isagoo markaasi ahaa 86 sano jir. Haddaba warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan Faadumo Macalin ayaa inoo soo koobaysa.
Ayatullah Khamenei wuxuu lahaa go'aanka ugu dambeeya ee wax kastaoo ka dhaca Iiraan, isagoo ahaa shaqsiga ugu awooda badan dalka, islamarkaana isu arkayay wakiilka Allah ee dhulka. Wuxuu xukunka qabtay sanadkii 1989-kii kadib geeridii Ayatullah Khumeyni, kaasoo aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah 10 sano ka hor xilligaasi, islamarkaana noqday hogaamiye siyaasadeed iyo mid diineed.
Waxaa la sheegay in Cali Khamenei uu u doortay inuu bedelo isaga, wuxuuna sii waday dagaalkii reer galbeedka. Wuxuu ku soo koray magaalada barakeysan ee Mashhad, wuxuuna noqday wadaad isagoo da'yar, balse ma ahayn mid caan amaba saameyn weyn leh. Markii uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya, wuxuu u baahday inuu dhisto saldhiggiisa awoodda. Wuxuu sidaa ku sameeyey isagoo la midoobay ciidanka adag ee milatariga Iiraan, waa Ilaalada Kacaanka. Sanadkii 1997-kii, markii wadaad dhexdhexaad ah Maxamed Khatami loo doortay madaxweyne, Ayatullah Khamenei wuxuu ka horyimid iskudaygiisii dib u habeynta nidaamka. Isaga ayaa go'aaminayay masiirka dalka, ma ahayn madaxweynaha. Sanadkii 2009-kii waxaa ka hortimid caqabadii ugu horreysay ee weyn ee xukunkiisa, mudaharaadyo ballaaran oo ka dhashay doorasho madaxweyne oo dad badan oo Iiraaniyiin ay u arkeen in nidaamku ku shubtay doorashada uuna rabay musharax muxaafid ah. Nidaamku wuxuu kaga jawaabay muquunin, isagoo soo afjaray mudaharaadyadii, taasoo keentay walaac caalami ah. Kadib waxaa timid khatar ka sii weyn oo ku wajahan Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kacdoon ay hogaaminayeen haween ka soo horjeeda mid ka mid ah tiirarka nidaamka, waa xijaabka qasabka ah. Waxaa kiciyey dhimashada haweeney dhalinyaro ah oo ku jirta xabsi. Mar kale jawaabtu waxa ay noqotay cadaadis iyo xoog adeegsasho arxan darro ah. Ayatullah Khamenei waxa uu mar walba qalalaasaha ku eedeyn jira quwadaha dibadda, cadowga soo jireenka ah ee Iiraan, Maraykanka iyo dabcan Israa'iil. Laakiin sumcaddiisu waxa ay sii ahaanaysa mid sii xumaanaysa. Mudaharaadyo dhaqaale oo bilowday Diseembar 2025 ayaa si deg deg ah isugu beddelay cero qaran oo ka dhan ah tobnaan sano oo cadaadis ah oo uu hogaaminayay isaga. Dadku waxa ay ku dhawaaqayeen "Geeriha ku timaado keligii taliyaha", iyagoo ula jeeda Ayatullah Khamenei. Kumanaan qof oo lagu dilay kacdoonnada ayaa sii kordhiyay nacaybka loo qabay. Mid ka mid ah siyaasadaha aadka loo necab yahay xukunkiisa waxay ahayd taageeridda Iiraan ee shabakad xoogag wakiilo ah, kuwa ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin Xisbullahda Lubnaan, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortag u noqdaan weerar kasta oo Israa'il kaga yimaada dunida dibaddeeda. Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan wuxuu ahaa welwel joogto ah oo sababay xiisada isdaba joog ah. Sanadkii 2015 Ayatullah Khamenei waxa uu ogolaaday heshiis xadidaya howlaha nukliyeerka ee nidaamka, beddelkeedana cunaqabataynta laga qaado. Sanadihii ka dambeeyey saxiixa heshiiska, gardarrada Iiraan ayaa sii korortay. Markii dambe Donald Trump ayaa ka baxay heshiiska sanadkii 2018, muddo xileedkiisii ugu horreeyey. Sanadkii xigay Iiraan waxa ay kordhisay soo saarista yuraniyamta la kobciyey ilaa heer ku dhow mid hub ahaan loo isticmaali karo. Mar walba waxa ay ku doodayeen in barnaamijku yahay mid rayid ah, uusan ahayn mid loogu talagalay bam nukliyar ah. Laakiin Israa'il iyo Maraykanku ma aysan rumaysan. Waxa ay duqeeyeen goobo muhiim ah oo nukliyar ah bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu ahaa nin fakrad adag leh oo diiday inuu u jilco cadaadiska kaga imaanaya dibadda iyo gudaha dalka. Ilaa dhammaadkiisa waxa uu ahaa difaac adag oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasoo wax weyn u dhinta dad badan oo Iiraaniyiin ah, kuwaasoo uu sii kordhayay rabitaankooda ku aadan xorriyad ka madax bannaan xukunkiisa.
Way mahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo inoo soo koobaysay warbixinta taariikhda hogaamiyaha 86 sano jirka ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ee lagu dilay duqeymaha Israa'il iyo Maraykanka. Haatanna Soomaaliya. Diyaarad sideed xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee dad rakaab ah oo kusii jeeday Puntland ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa u socday wadatashi ay ku tegayaan deegaan doorashadooda, sida ay BBC da u sheegeen. Diyaaradda oo dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ayay xildhibaanadu diideen inay ka degaan. Dhinaca dowladda weli waxaa war ah arrintan kama aanay soo saarin. Waxaana arrintaasi aynu ka waraysanay Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha cadaaladda iyo diinta ee Golaha Shacabka, kaasi oo ka mid ahaa xildhibaanadii saarnaa diyaaradda dib loo soo celiyey. Waxaa u warramay xilligaasi Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad weriga maqlayso, waxaanu ku jirnaa diyaaraddii, waxaanu kaala hadlayaa airportka, maxaan ku rahdaa, Cadde Muqdisho. Goor duhura maanta halka 12aanu ka baxnay, xildhibaano labaataneeya iyo rakaab 100 rakaab isku noqonaya taqriiban dhowr iyo sagaashan, siduu ii sheegay bayloodka diyaaraddu. Diyaaraddu markay Garowe ku dhawaatay ayaa amar ku yimi oo bayloodku mikrofoonka nagala hadlay. Waa la soo celiyay diyaaraddii, Muqdishoy kusoo laabatay.
Marka amarkaasi yaa bixiyey oo diyaaradda lagu soo celiyey, sidaad ka war haysaan?
Dee amarka mayaa bixin kara? Dowladda federaalka, wadanka dowladda ka anbaa bixin karta.
Mid kale diyaarad hawada ka celin karto, diyaarad amar siin karta.
Arrinkaasi laakiin see ku xaqiijiseen ka xildhibaan ahaan, mise waa iska qiyaasaysaan?
Oo de ma qiyaas bay u baahan tahay? Waxaa jira waxa la qiyaas, waxaan qiyaas u baahnayna. Diyaaradda baylotku nala hadlay, amar baa laysiiyey buu yidhi aan ku noqdo Muqdisho. Sabab la'aan buu yidhi, aniga sabab layima sheegin. Sidii baanu kusoo laabanay goor labadii barkii aanu soo fadhiisanay Muqdisho, sidii baanu u joognaa airportka, rakaabkii iyo xildhibaanadii ay u saaran yihiin.
Marka weli ma diyaaraddii ayaa saarantiina wakhtigaan kula hadlayo?
Diyaaraddii.